Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, horta meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynayaa, daawadayaal, dhammaan saan u caafimaad qabo inay idinkuna u caafimaad qabteen. Haddaba marka intaa laga yimaado, waxaan rabaa maanta inaan in yar ka yara hadlo arrinkan Qamar Sugaani iyo Ugbaad Aragsan oo hadda weli ilaa hadda face kala yeeshay, kaas oo la leeyahay waxa lasoo qoraya oo dhan waxa uu ahaa been. Soo kale waxaan muuqaal hore ka sameeyey arrinkaa baraha bulshada, aniga oo ka dhiibtay wixii aragtidayda ahaa. Horta waxaan kaa codsan intaa muuqaalka u gudagelin inaad channelka saarto subscribe haddii aad ku cusubtay, soo kale videogana aad like inoo saarto, commentigana waxay aragtaada aad inagula wadaagto. Haddaba aynu u gudagallo hadalkayga yar in yaroo kooban. Horta ma fiicna qof bini aadana in been cad laga samaysto ama qof dumar ahaato. Been la sheegayo Ilaahay baa xaaraantimeeyey, weliba si adag beenta, weliba Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey si adag. Haddaba wax kastoo aad adigu soo geliso channelkaaga adiga ayaa ka mas-uula, adiga aana wixii kaaga soo noqda mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaad YouTube aad bulsho dhex keento. Waxaa arkayay Ugbaad Aragsan walaalkeed oo afka furtay, kaasoo channel War Idaad ay ku qorantay laga wareysanayey, isaga oo sheegayay waxa baraha bulshada ka socda inaan dhammaan aanu waxba ka ogeyn. Run ahaantii markaa muuqaalkaa eegay, horta macquul way noqon kartaa. Dee inkastoo oo barnaamijyada imkasta gabayada oo kale aada moodeysa inay dad abwaaniin soo sameeyeen, haddana oo weliba u xoogaali ereyada qaar aada moodid inay dad la ogaa ay soo sameynayeen amba iyago qudhooda soo sameynayeen, haddana waxaan ka qaadanaynaa warkiisa ahaa aniga maaha. Sidoo kale waxaa afka furtay fanaanka Qamar Suugaani, isagoo sheegay Facebook page inaanu isticmaalin, isagoo weliba afkiisa ka hadlay. Ma fiicna qofka bini aadanka adigoo arkaya in uu wixii uu diidan yahay inaad kusii qasabto. Horta intaan markaas aan hadalkaa odhan, waxaan in yar u farayaa youtuberada ka hadlay arrinkaas, kaasoo u horeeyo oo una weyn yahay, duqna u yahay Shiine Culey. Horta meel odaygii qasayo baa la ciyaar waxba magaraysaa, meel maxaa la geel ay hashiisi weyna durdurisay ciyaal waxba kama qabtaan, ma fahantay? Horta adigaa bilaabay, marka runta la sheego youtuberada adigaa u bilaabay in waxaas reaction laga bixiyo. Dabcan 2 days, 3 days, 4 days ka hor ayaa waxaas YouTube ka dhex marayay, meelaha waxaasi Facebook ka dhex marayay. Adu maalmo badan ka hor ayuu waxaasi dhex marayay Facebookyada, laakiin cid hoos u eegeysay dabcan may jirin. Runta marka la sheego, qofka buunbuuniyey misena wax ka dhigay waxa weeye Shiine Culey, kaas oo ah qof connection fara badana uu ka dhexeeyo fanaaniinta Soomaaliyeed, run ahaantii in la ixtiraamana mudan. Haddaba anagoo ixtiraamayna arrinkaas, waxaan leenahay waxa kaaga dhacay cumaamadda, maadaama ood arrinka adigu si fiican u sharaxday, adiga oo yidhi labada pageba waa labadoodii. Dee qaabka aad thumbnailka iyo titleka kasoo dhigtayna dabcan Soomaaliya dhan wada ogtahay. Marka runta la sheegana, dadkii ugu horreeyay ee kasoo hadla arrinkaas adigu haa. Horta dee wax youtubere waaweyn kasoo hadlayaan haddii aan kasoo hadlo, waxaa aaminsanahay in aanan anigu khaldanayn ama youtuberada yar oo dhan aanan khaldanayn, qofka sii falanqeeya aanu khaldanayn. Markaas wallahi run ahaantii waa u qaadan waayey horta marka aa arkay dadkii oo leh waxaasi saas maaha, waxaani saas maaha, Qamar Sugaani waxba ma oga, Ugbaad Aragsan waxba ma oga. Waxay igu noqotay aad iyo aad ayay la yaab igu noqotay. Markaas dabcan wax fiican muuqaaladaas inay dhammaantiin YouTube-ka ka saarno oo weliba dee dadkaas waaweyni u horeeyaan mar haddii ay arrinkaasi been yahay. Mana fiicna qofka bini aadankaas inaad noloshiisa horo sii xasuusiso, aada soo xasuusiso. Qofka bini aadankaa meel uu ka samray inaad mar labaad haddana la soo marmarto ma fiicna. Fanaanda Ugbaad Aragsan dabcan iyadoo qudheedu Facebook pagekeeda, YouTube-keeda waxay soo dhigdhigeysay halka community-ga, adigu arrin Facebook page ku qoran yahay adigu Ugbaad Aragsan, in ay iyaduna soo dhigaysay inaan iyada ahayn. Markaas arrinkaas cid kasta ha ogaato oo runta ha xaqiiqsato in aanay pagejkaas iyagu aanay iska lahayn, laakiin dad kale ay ku shaqaysanayaan oo ay waxan wadaan. Oo muuqaalkayga daawatay aan kaga hadlayo, aan ku falanqeynayo arrinkaas. Dabcan aniga qudheeda inaan khalad lahayn baan aaminsanay, sababtoo ah dee waxaan reaction ka bixiyo ereyadii iyo wixii baan ka hadlay. Dee halkana wuu kuusoo dhigaya qaabka uga hadlay, waa daawan kartaa haddii ay khaldan tahayo.
Haddii ay saxan tahayba. Horta niyow, marka si loo eegana hadda youtuberadii waxay aad iyo aad ugu fududaanayaan hablaha ka hadalka hablaha. Halka beriga hore laga fogaan jiray ka hadalka hablaha, waxaad moodaa hadda inuu aad iyo aad ugu u fudud yahay raggu inay ka hablaha wax ka sheegaan. Dabcan siin wada ogeyn, arrinkana waxaa lagu horreysiiyey Ugbaad Aragsan. Markaas dee maadaama oo iyada lagu horreeyey, haddaba halkaas waxaa ka arkaysaa in ay hablaha hadda jiraan rag aada moodinay cawro eryas iyo cawrado eryada yihiin. Marka dadka cawro eryadkana waxaan leenahay nin rag waaweyn baa tihiin. YouTube-ka haddii gaal baa inoo sameeyey aad fahmi weydo qaabka arsaaqadaada uga faa'iidaysan lahayd, dee iskaga fadhiiso. Horta maadaama ay badatay ka hadalka hablihii, halka ay beriga hore hablaha laga ixtiraami jiray, waxaad moodaa imka in hablihii si aad iyo aad aad iyo aad ah loogu soo dheeraynayo. Run ahaantii arrinkana wallahi markaan aada ugu fiirsaday, dadka soo aasaasay, dadka halkaas soo gaadhsiiyey, youtuberada gaadhsiiyey ka hadlaan amba Facebook page waxay doonaan ka soo bilaabaane, Facebook page baa laga soo bilaabee. Dabcan waxaa odhan karaa waa dad u dhow oo xogtooda og. Runta marka la sheego, keliyaata waxay u sameeyeen hadda suuq, laakiin suuqii kama xidhin, iyagayba suuq u sameeyeen hadda. Oo youtuberada, dadka fanaaniinta waxay jecel yihiin, dadka fanaaniintii waxay aad iyo aad iskaga jecel yihiin in ay markasta YouTube-ka iyo waxa baraha bulshada iska haystaan, laakiin idinku dhibaateeya isla hadeen. Laakiin hadda dee idinkaaba dhibaata idin gaadhiba, dar Ilaahay baaba u dhibantiinba. Mar haddii ay dadkii ay waxaan ku dhaceen Facebook yar qoraal idinka soo qoreynay, idiin quuri waayeen xataa inay Af Soomaali idinku qanciyaan, dadkaasow, dadka waxaa soo aasaasayow, wallahi waxaa aaminsanay dar Ilaahay baa u dulbantiinba. Marka anigu horta muuqaalkan jeclaystay inaan idinla wadaago intaas ayuu ahaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay qof kasta oo muuqaalkan dhamaystay. Kaa codsan lahaa haddaba, waxaan aad iyo aad kaaga codsan lahaa, mar haddii aad muuqaalka halkan soo gaadhay, si aad ula socoto muuqaalada tayada badan ee aanu halka soo gelino, inaad channelka saarto subscribe, soo kale muuqaalka like saarto, commentigana bal wixii aragtidaada aada noogu reebto, sida ay tahayba, hadday ammaan tahay iyo haddii ay dhaliil tahayba.